Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Wax ka Baro oo aan inta badan idinla socodsiin jiray, annagu kaga hadli jiray arrimaha dhaqanka iyo suugaanta. Maanta waxaanu kaga hadli doonaa geela, siiba baarqabka. Baarqabka oo inta badan Soomaalidu jeceshahay, aad in badanna sheekooyinkiisa tixiya turaaba ku maqasheen, bal ee soo gaadhay in ragga qaar ay isugu yeedhaan inay baarqab yihiin. Af Soomaaligana erabixin badan ku leh, sida madaxweynaha dalka ugu sarreeya waxaa la yidhaahdaa hogaamiye, hoggaan, garhwadeen. Golahiisana waxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Haddaba hogaankuna waa ka awrka lagu hogaamiyo, garhwadeenkana waa ninka awrka hogaamiya, golahan waa marta geelu ku xeroodo. Taasi waxay ka dhigan tahay in halka ugu sarreysa inuu geelu inoo joogo, sababtoo ah meeshii madaxda joogtay iyo ilaa madaxdii ayaadba ka arkaysaan erayadii geela loo isticmaali jiray. Soomaalidu ma habboona runtii in geela baarqabka inuu qof bilaadan isku magacaabo, laakiin oo yidhaahdo baarqabaanahay, laakiin runtii qiimo aada u badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu yahay mid wax aada u maamul wanaagsan oo runtii intaa uu geela ku jiro si fiican wax u maamula. 3 bilood ee guga ayuuna inta badan geela ku jiraa, oo ah ka geela nirgaha ka dhala, ma aha inta badan kala rarto. Wuxuuna intaa la yimaadaa maamul aada u adag, feejigan, diyaarsan, wanaagsan, ilaashan. Habeenkii ma seexdo, waxna ma cuno, sidoo kale waxna ma cabo. Waxaa la yahdaa inta badan maalintii labada cirguduudood keliya ayuu wax cunaa, kaasoo la yidhaahdo waxa la yahda cawtalkasiir buu dhulka kasoo cunaa, wayna inagoo aqoonin. Waana mas-uul geesiyo aada u adkaysin badan, dhibaato kastana geeliisa kasoo saaro. Halkan waxaan idin tusi doonaa isagoo geeli sheemaya oo celinaya. Sheenku waa qeyb hinaasaha ka mid ah oo awrta ay leedahay. Kaasi wuxuu sheemayaa geeliisii oo ka dhigay nooc milal kubada isku soo ururiyey, kana kadaalig. Intaas markay dhacdo, ka halkan taagan bidixda ayaa biqi doona oo geeliisa meesha ka saari doona, qixina doona oo macnaha meel amniya geyn doona. Sidoo kale ka kalena sidaas la mid ah ayuu geela geyn doonaa meel amniya. Runtii maamul aada u wanaagsan oo cajaayibo harya habeenba shaqeeya ayuu geelu leeyahay, ama awrka baarqab uu la yimaadaa. Habeenkii meel aada u fog buu wax ka arkaa, halkaasoo Soomaalidii hore ay ka saan qaadan jireen oo odhan jireen haddii awrku meel fog wax ka eego habeenkii cadow buu arkay, sababtoo ah si fiican masalaba habeenkii wax u arko lagama yaabo inuu wax yaro liito inuu ku meehanaabo amase uu eegeego. Sidoo kale wuxuu inta badan uu leeyahay awrku hanjabaad fara badan. Kaas wuu dhibilisanayay, wuxuuna sameynayay micilisi, wuxuuna sameynayay wuu duubiyey, xunbana wuu tufayey. Intubana waxay ka dhin tahay dagaal. Kani geelan buu halkan ka qeexinayaa, sababtoo ah cadow ayaa meeshan kusoo dhawaaday oo uu ka saaraya meesha, wuuna duubiyayaa, taasoo ah iclaanka dagaalka. Duubidu waa carabka awrka wax u eg oo buufsama, taasoo qarsamaysta. Dhegeysi haboon. Saaxiibayaal, waxaad soo daawateen awrka hanjabaadiisii, micilisadkiisii iyo duubidiisii iyo xumbadu afka ka tufayay oo ah hanjabaad. Geelu wuxuu leeyahay cajaayibaad aada u fara badan. Waxaa ka mid ah adkaysi uu u adkaysto cimilooyinka kala duwan, cagtiisuna ay u adkaysato kuleyl iyo qabowba iyo rafaadba Ilaahay amarkii. Sidoo kale wuxuu leeyahay adkaysi xagga biyaha ah oo 45 casho buu si hawl yar biyaha uga qatanaan karaa. Cuntadana inta badan in badan buu ka qatanaan karaa, waxaana lagu sababeeyaa kuriskiisa oo adkaysi fara badan iyo borotiin fara badani ugu jiro. Sidoo kale geelu wuxuu cajaayib ku yahay saxaraha buu ku noolaan karaa, waayo sankiisa baa xidhma, uu xidhi karaa si hawl yar isagu xidhan karaa isagoo afka keliya ka neefsanaya. Waana sababtuu saxaraha si hawl yar ugu noolaan karo iyo meel kasta oo la mid ah, waayo dabaysha ama ciiddu sanka kama gelayso. Wuxuuna leeyahay iyaduna sidaasoo kale cag meel walba la qabsan karta. Saaxiibayaal, waxaan idin tusi doonaa oo kale baarqabku wuxuu leeyahay maamul wanaagsan oo mararka qaarkood ka bini-aadanka nacaska ah ka maamul wanaagsan, ka dhowrsoon, ka ilaalin badan, ka cajaayib badan, ka xilkasan. Waayo saddexdaa bilood uu quuqan yahay waxaa laga yaabaa inuu miisaankiisa 50% waayo, sababtoo wax ma cuno, mana seexdo, mana fadhiisto.
Kaasi wuxuu qaxinayaa geeliisii, sababtoo ah waxaa kusoo dhawaaday cadow. Waa ka geeli meesha ka saaray, wuxuuna si toosa u qaabili doonaa cadowgii geela kusoo dhawaaday. Waana mas-uuliyadda ugu badan ee aad ku arkaysid uu awrku la yimaado. Wuxuu leeyahay awrku dagaalka ugu badan buu galaa, awoodda ugu badan buu leeyahay. Haddana Ilaahay awooddiisa wuu inoo sakhirayoo ilmaha ka ugu yar ayaa laga yaabaa inuu geela intaa lagala joogo, awrkana uu wado aan waxba yeelin. Ilaahay baa awood iskale. Haatan wuu qablaynayaa, waayo markuu geeli meeshii ka saaray wuxuu aadayaa cadowgii uu qaabili doono. Wuu duubinayaa, wuuna micilisanaya, wuuna dhimilisanayaa. Intaasiba dagaalka ka mid tahay. Haatan awrkii ayuu qaabilay isagoo afka ka abuurinaya, wuxuuna ku samayn doonaa, wuu ishortaagi doonaa, kaasoo la yidhaahdo dhibilisi ama qoturasho ah, waxaad haysid soo daa. Wuxuuna ku xejin doonaa, wuu waabin doonaa isagoo uga jeeda bal inuu yahay awrkani mid baqaya. Wuxuuna ku xejin doonaa qallaco, taasoo macnaheeda la yidhaahdo waa dagaalka bilowgiisa amase farajirjirka bili-aadanka ama dharbaaxada. Haatan wuu qallacay oo dharbaaxay oo waabiyey oo minjaha isaga saaray isagoo afka dhulka u geliyey, kaasoo ka saaray meesha. Sidan markuu awrku u dhibilisanayo waxaa la yidhahdaa dhibilisi uu dhexda garaacayo, kaadidiisiibuu dhexda iskala dhacayaa isagoo tusaya inuu yahay nin kibrey oo dagaalyahana. Cajaayibka geelu intaa kuma ekee, Ilaahay baa qur-aankiisa inoo ku sheegay kasaa u duubiyey u kibray ayaynu ubadkeena ugu qaalisan dusha ka saaraa ugu magacownaa gurgurshaa, halka geela intiisa kalena aynu caana ka maalo oo uu inoo koriyo ubadkeenna. Ilaahay awoodda intaa leeg intuu geela siiyey buu haddana wuxuu inoo ka dhigay mid nabadgelyo ah oo xafidan oo Ilaahay inoo nabadgeliyey. Allahu akbar, Allahu akbar.
Geela markuu dararan yahay laba nin.